Xubno ka socda Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku tegay saldhigyada magaalada Berbera, xabsiga dhexe ee gobolka Saaxil iyo maxkamadda gobolka Saaxil, kuwaasoo u kuurgelaya si wax ugu ogaan lahaayeen xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin maxaabiista ku xidhan gobolka Saaxil. Waxaanay kulamo la qaateen taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Saaxil iyo taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Berbera. Ugu horeyn, taliyaha xabsiga dhexe Xasan Arbaca ayaa halkaasi warbixina ka siiyey kuna soo dhoweeyey Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan waxaa igu yimid inaan ururka xuquuqda bini'aadanka oo soo baaqday maanta oy bishu tahay 7 xabsiga Berbera. Markaa dhammaan xabsiyada, xabsiga gudihiisana waan tusnay, maxaabiistii way qaabileen, annagii wayna qaabileenoo xafiiskan ku wada hadalnay. Su-aalaha wixii ayna weydiiyeyna waan uga jawaabnay. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu jecelnahay had iyo jeer inay kolba na soo booqdaan oo kolba wixii aanu dee ay waxna xasuusiyaan. Halkaasaa ma tiraa maxbuuska xaqiisa ma siisaa, raashinkiisa ma siisaa, ma daweysaa, waa faa'iido.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Marwaroode Axmed Yaasiin oo ka mid ah Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay safarkan iyo kormeerkan ay ku marayeen xabsiyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu ku soo gebagabaynay maanta safarkayaga annagoo gobollo dhowra soo marnay, ka soo bilownay Sanaag, ku xigsiinay Sool, ku xigsiinay Daadmadheedh, Togdheer, Saaxil. Markaa barigii waanu soo marnay, bartamihii Somaliland oo Saaxila ayaanu maanta kusoo gebagabaynay socdaalkayaga. Dhammaan madaxda gobolka, dhammaan aan wada shaqayno, barasaabka, maayirka, booliiska, taliyaha qaybta booliiska, asluubta, dhammaan waanu uga mahadnaqaynaa. Waxaanan halkan ka qiraynaa in asluubta iyo booliiskaba wax badan human right ahaan ay iska bedeleen. Maxay ahayd toley, cadaaladda, xabsiyada, booliiska, dhammaan xuquuqaha ay leeyihiin dadka reer Somaliland siday u helaan, mid xidhan iyo mid dibadda joogaba. Taas ayuu commissionku ka shaqeeyaa iyo fulinta, maxaa ahayd toley, shuruucda dalka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Berbera, Khadar Maxamed Sahl.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamaya. Waxaa halkan nala jooga maanta oy bishu tahay 7 komishinkii xuquuqul insaanka qaranka. Waxay naga weydiinayaan howlaha xabsiga, howlaha saldhigga ka socda, maxaabiista, situationka saldhigga. Waan is waraysanay, wixii ay nooga baahnaayeenna way naga heleen.
Joognaa maanta oo bishu ay tahay 7, waxaan joognaa saldhiggii dhexe iyo qaybtii isku jirta. Waxaan la kulannay taliyaha qaybta howlgelinta iyo taliyaha saldhigga dhexe iyo saraakiil badan oo baadhista iyo isugu jira madaxa baadhista iyo booliiska ka howlgala saldhigga dhexe. Waxaa noo fuliyeen wax alaaliyo wixii aanu howlo uga.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.